Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay koox burcad oo dhac ka geysanaysay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo saaka ka taagan deegaano hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Galmudug oo faahfaahin ka bixisay deegaanada ay ka baxeen ciidamada xooggii daraawiishta Galmudug. Ciidamada booliiska Kenya oo Soomaali ku dhaawacay magaalada Wajeer kadib rabshado ka dhacay magaaladaasi. Webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo Daalibaan oo cambaaraysay weerarkii ka dhacay garoonka Kaabuul.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taarikhdan waxay ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Mahadsanid Cali Saxiifa. Kusoo dhawaada qodobadii wararkii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa howlgallay ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshid waxay kusoo qabteen afar nin oo burcad ah, kuwaas oo dhac ka geysan jiray degmadaas islamarkaana dhibaato ay ku qabeen dadka deegaanka. Maamulka degmada Yaaqshid ayaa sheegay in ciidamadan booliska ay gacanta kusoo dhigeen koox burcad ah, islamarkaana waxay sheegeen in dadka ay wax ugu dhici jireen bastoolada caag ah. Sidoo kale maamulku waxa uu sheegay inay ku wareejin doonaan hay-adaha cadaaladda islamarkaana la maxkamadeyn doono. Maalmihii u dambeeyey ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay koox burcad ah ee dhac ka geysanaya degmooyinka gobolka Banaadir. Xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa saaki ka taagan deegaana hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa Cadaado ka soo waramay.
Deegaanka Miiri Cawleed oo qeybka deegaana hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa maanta ka taagan xiisad u dhaxaysa qabaal dadka deegaanka kadib dagaal galinka dambe sile ku dhex maray maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Cabudwaaq iyo deegaanka Lansoor ee gobolka Galgaduud. Xiisada maanta ka taagan deegaankaasi ayaa u dhexaysa beelihi shaagala ku dagaalamay gudaha deegaankaasi. Qaar ka mid dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in xiisada xooggan oo qabaalkaasi u dhexaysa ay ka taagan tahay deegaanka iyo meelo badan oo deegaankaasi hoos yimaada. Waxay sidoo kale ay sheegeen in qabaal ku dagaalamay shala galab deegaankaasi ay hub aruus ka wadaan deegaankaasi iyo deegaano kale, islamarkaasna laga cabsi qabo mar kasta in dagaal u dhexeey maleeshiyaadkii halkaas ku dagaalamay ay markaan dagaal xoogan oo ku dhex maro gudaha deegaankaasi. Ma jiraan cid kala dhex gasho oo ka tirsan Galmudug iyo odayaasha dhaqanka laba dhinac marka laga reebo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug oo ka baxay deegaanka Galinsoor, islamarkaasna gelinka dambe shalay isku dayay in kala qaadaan maleeshiyaadka dagaalamaya, laakiinse la kulmay iska caabin xoogan. Dhinaca kale dadaalla ku aadan kala qaadista maleeshiyaadkii halkaas ku dagaalamay Dhinaca kale dadaalla ku aadan kala qaadista maleeshiyaadka dagaalamay ayaa ka socda deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Waxaana dadaaladaasi hormuud ka ah waxgaradka deegaana Galmudug, si gaara kuwa kasoo jeeda maleeshiyaad ku dagaalamaya deegaanka Meercawleed ee gobolka Galgaduud. Waxaa la filayay in halkaasi ay gaaraan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Galmudug si ay u kala qaadaan maleeshiyaadka isku horfadhiya deegaanka Meercawleed ee gobolka Galgaduud. Galankii dambe shalay dagaal khasaare badan dhaliya ayaa gudaha deegaanka Meercawleed ku dhex maray maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda magaalooyinka Cabudwaaq iyo Gaalkacyo ee Galmudug, waxaana markaa laga cabsi qabaa in halkaas dagaal xoogan uu ku dhex maro. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay deegaanadii ay isaga baxeen ciidamada daraawiishta Galmudug, iyaga oo na beeniyey in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ay isaga soo baxeen furmaha hore ee koonfurta Galmudug. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu beeniyey in ciidamada xoogga iyo ciidamada daraawiishta Galmudug ay isaga baxeen furmihii hore ee koonfurta gobolka Mudug. Wasiir Falagle ayaa sheegay in ciidamada xooggu aysan ka bixin deegaanada Camaara, Bacadweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug, balse waxaa xusin mudan in deegaanada ay shalay isaga baxeen ciidamada xoogga iyo daraawiishta Galmudug.
Furimaha iyo meelaha aseesa annagaa joogna, ciidamada iyagana la joogna goobta goobal waa sideed aad tiri Camaara iyo Bacadweyne iyo adnoolaa timi. Hadda marka ay tuulo tahay de tuulo waa waxa weye hadda ma biciisan karo. Dee waxa weeye dunuubkii aan anagu joogna hadda lama wareeg. Marka hadday tahay de tuulooyin iyo waa inay magac leeyahay meel yihiin. Hadda tuulo la wareegana ma ogin, magaalooyinka waaweyna waa sidaas. Dagaal
Qaycadaa ka mid ah, Shabeelow waa ka mid ah.
Waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jira Shabeelow, waxba kama jira.
Ciidamadu dee goobihii ay joogeen baysas bay ciidamadu kuleeyihiin. Camaaro dusheeda waa joogaan, Bacaadweyn waa kasii shisheeyaan, Shabeelowgana waa ka shisheeyaan. Waxaasoo dhan waa wax gudaha noqonayo. Golgoobkooda ciidamadu waa laga yaabaa meelaha qaarkood qaab dagaal inay ay u wareegeen si kale oo maaragtay si hadda lasoo weeraro Camaaro kale in dee hab ciidan iyo hab security si kale ay dhaqdhaqaaq buu jira, laakiin ciidamo kasoo tegi ma jiraan. Sababto kasoo tagu wuxuu rabaa moogtahay macnu rabaa. Hadda waa adigu hadda warka aad heshay maaha, waa dagaalay, waa laga soo tegay. Marka waxaa laga badoonaya hadii laga soo tegay hadda sababtaasaanan haynba ciidan meel ka baxano ma hayno. Dagaalku waa si yaraha karay dowladda federaalka iyo anagu waa kuwa jiray miinooyinka iyo socodxumada ayaa jira in maaragtay ay wax ku qalqaldameen.
Ciidamada xoogga iyo Daraawiishta Galmudug ayaa shalay gebi ahaanba isaga baxay deegaan ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada xoogga iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Mahsanid Awoowe. Ciidamada booliska Kenya ayaa dad Soomaaliya ku dhaawacay magaalada Wajeer kadib rabshado ka dhacay halkaas. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi ka soo diray.
Iyaga oo aad u caraysan diidanna in la meel mariyo miisaaniyadda ismaamulka Wajeer ayay isugu tageen afaafka hore ee aqalka golaha wakiilada maamulkaasi, waxaana halkaasi ka dhashay durbadiiba shaqaaqo xooggan oo dhex martay dadkii caraysnaa iyo booliiska, taasi oo sababtay booliiska inay adeegsadaan sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaas. Dad badan ayay dhaawacyo soo gaareen. Arrintan waxaa cambaareeyey mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Wajeer. Ciise Garoore oo ah mas-uul ka tirsan ismaamulkaasi lagana soo doortay tuulada Tarbaj ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in wax laga xumaado ay tahay sida booliiska ay ula dhaqmeen shacabka. Waxaana sidoo kale Ciise uu raaligelin siiyey dadkii dhibaatada halkaas ay kasoo gaartay.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo arrinta dhacdadii oo foolka xumeed oo ka dhacday County Assemblyga Wajeer, ayadoo shicibka isu soo bixiyeen arrimo ama xuquuqdooda u doodayeen ku salaysan miisaaniyadda ee 2021 ilaa 2022-dii oo guriga baarlamaanka la keenayay shalay. Runtii wixii ka dhacay meesha waxay ahayd arrin foolxun. Raaligelinta aan ka bixinana ayaa ah ma ay ahayn inay xoog lagu isticmaalo shacibka. Caafimaad degdeg una barya walaalahayn iyo walaashayn dadku uu wax ay ku gaareen.
Marwa Faadumo Geedi oo ah wakiilka haweenka ee maamulka Wajeer ayaa iyadu waxa ay si kulul u cambaaraysay guud ahaanba sida ciidamada ammaanka ay u wajaheen dadkaas. Sidoo kalena Faaduma ayaa waxa ay ku tilmaamtay miisaaniyadda la meelmariyey inay tahay mid aan ka turjumayn baahiyaha dadka deegaanka, taasi oo ay ku tilmaamtay in wax isdabamarin fara badan salka uu ku hayo.
In dee wakti dadkii la qanciyaa iska fiican ma ahee teargas dad naafo ah runtii lagu daadiyey, lagu tuuriyey shalayto wixii ogaanta arkeyna oy dumar ku jiraan oo gabar dumar ay maanta dhakhtarka jirto. Aad iyo aad bay horta ay noola falxumaatay. Waxay ka cabanayaan markaa fiirisid waa arrimo jiraan oo run ah.
Weli arrintan ma uusan ka hadlin guddoomiyaha ismaamulka iyo mas-uuliyiinta kale ee ku xiga. Hase haatee dadka deegaanka ayaa intooda badan diidan hanaanka loo soo sameeyey miisaaniyadda iyo halka ay ku baxaysa, oo ay inta badan tilmaameen in wax baahiyo ah aysan ka daboolayn dadka deegaanka oo iminka la daalaadhacaya xaalad abaar oo aad u xun.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Fatahaadda webiga Shabeelle oo cabsi weyn laga qabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa sii kordhaya goobaha uu ku fatahayo webiga. Tuulada Raqayle oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa saacadihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle uu ku fatahay, waxaana jirta in fatahaadaasi webiga lagu ka sameeyey tuuladaasi ay saameyn ku yeelatay dhulbeereed aad u tiro badan oo dalag uu ku yaalay, kaasoo ay beerteen beeraleyda ku dhaqan tuulada Raqayle. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan tuulada Raqayle oo lagu magacaabo Sacuud Xaaji Cabdulla Aqiil ayaan wax ka weydiiyey fatahaadaasi webiga Shabeelle uu ka geystay tuulada Raqayle.
Baqda buq badan Raqayla koonfurkiisa ayaa meel ka baqday. Xabiib marka hore waxay go'day 10 talaab ilaa iyo 15 talaab, hadda waa jeexan tahay. Beerihii waxay dalab ku yaalay oo dhan waa marti hore marti. Waxa waaye webigii dhanaas waxaa la zaa'id noqday. Markaas amigaaba waa jaboshahay iyadana bakataa waxay ka dalka koonfurkiisa ka baxday. Dalada Raqayla oo dhan waa Raqayla wixii koonfurka jiro dhan waa go'day. Marka waxay sii jeedaa baashan ku jeedaa, tuulada kusii jeedaa, baaqina kusii jeedaa. Dhulkii hadda maantane gudaha gudaha oo la tabxay hadda sii go'aayo. Raqayla koonfurkiisa imaan dheer gacdakood waa.
Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa dhowr jeer ku celceliyey in wax lagala qabto xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle ee ka jirta gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli baaq ay u jeediyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha dhinaca beeraha. Bashiir Cali Daahir, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ayaad weli dhegeysanaysaan. Wararkii dibadda ayaan aadaynaa markan. Afar qarax ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul, waxaana jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya dhimashada dad aad u badan. Kooxda Daalibaan oo maamulaysa magaalada Kaabuul ayaa si kulul u cambaareysay weerarkaas. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraradii ruuxay Kaabuul. Sidoo kale saraakiisha caafimaadka ayaa BBC da u sheegay in qaraxyadaas ay ku dhinteen ugu yaraan 60 ruux, halka 140 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa jira warar soo baxaya oo weerarka lala beegsaday afaafka hore ee albaabka Abiy, halkaas oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska, sidoo kalena u dhow hoteel caan ah. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagon ayaa sheegtay inuu jiro khasaare soo gaaray ciidamada Maraykanka oo ilaa 12 askari iyo dad shacab ah ay halkaasi ku dhinteen. Warkii subax ee Kulmiyana waa naga intaa.